Waxa waaye gabadha waa tanaa oo waxa waaye Nimca lala guursaday. Nimca Sabri waxay la maseersan tahay. Nimca Sabri waxay mataqaanaa welcome back oo mataqaanaa iska samaynayso. Waxa waaye gabadhaana horta keentay.
Badan oo waxaan arkayay 24kii saacadood u dambeeyey ku dheganaa fanaanada ama wariyadda. Kolley wixii ay tahay dadku way wada ogsoon yihiin. Gabadhani waxa ay soo shaac saartay dad badan, waxaana magaceeda la yidhahdaa Nimco Samriye. Haddaba Nimco Samriye waa ay hadashay, iyadoo weliba si gobonimo leh u hadashay. Gabdhaha gabadha ugu wanaagsan ee ugu akhlaaqda wanaagsan leh waa gabadha gogosha ay ka timi aan waxba ka sheegin, si kastoo ay wax kala soo kulantayba aan baraha bulshada keenin. Haddii ay caan tahay, gabadhaas ayaa loo yaqaanaa gabadh gabadh dhashay ama gaari gaari dhashay. Markaa horta kolley kaaga hordhici maayo dad badan oo kala duwan oo weliba waxaan ahayn ku tilmaamayna walarkay iyo kuwo kaba soo horjeestayba inay fan ama dib ugu soo noqoto baraha bulshada. Horta ila daawo, kaaga hordhici maayo ninkan wuxuu ku hadlayo.
Waxa waaye gabadha waa tanaa oo waxa waaye Nimca lala guursaday. Nimca Sabri waxay la maseersan tahay. Nimca Sabri waxay mataqaanaa welcome back oo mataqaanaa iska samaynayso. Waxa waaye gabadhaana horta keentay. Ani gabadhaan naag weyna umalina ana hataa oo Nimco kale, laakiin ma ahan. Gabadhaan gabar yar waaye, dhalinyaro waaye, sida ujeediin wax badan ay ka yar tahay. Ayada garoobay ahayd, carmale ahayd markuu Guuleed guursanayay. Ninkan jufadiisa aan rabo maanta inaan ifafaahiyo, jufada oo Habar Jecel yuu ka yahay, mataqaanaa reer Afgaab aan maanta ifafaahina. Horta waxa waaye Nimco, waxa waaye Ilaahay waxa waaye runtii waa jecel yahay naagtan. Iyo markay noqoto Nimco, markay noqoto qoftaana qurxan, qofta magaceeda Faaduma la, ayadana Habar Jecel waaye. Waxa waaye waana hadda koran kasoo hadla dhaqanka Habar Jecel. Waxa waaye naaga iska guursa, ilmo iska rabaan. Ninkan gabadhan wuxuu u guursaday horta inay ilmo u dhasho. Soomaalida inay fahantaa la rabaa. Waana kasoo hadlay, waana confirm waay. Mataqaan Nimcana waa jecel yahay, xaaskiisa waay. Laakiin walaalayaal, Habar Awal, Habar Awal, nimanka Sacad Muuse, horta Habar Awal Sacad Muuse isma saarno. Sacad Muuse dumarkooda fiican, dumarkooda hablahooda kartila, hablahooda mataqaanaa codkar ah, raggooda aad u jilcan yihiin, wallahi bilaa talahi. Macnaha waxa waaye gabadhan Nimco Sabriye waa aragtaa, habeenaygood waxay samaysatay xafladay samaysatay. Waxaa hor cararayo abwaanadii iyo kuwii xildhibaanadii iyo mataqaana siyaasiyiintii iyo nimanka Sacad Muuse ah hor carar. Waxaas ceeb waxaas gabadha laydinka qabaa. Ninkan gabadha waa qabaa, ninkan xaaskiisa waay. Hadday xaflad samaysato iyo hadday naago isugu wacato iyo hadday Nimca bodboodo, waxa waaye waa dumar, waa naag la qabo, way samaysan kartaa, waa maseersan tahay, naagtahay ka maseersan tahay, waxaas caadi waa waxaas. Laakiin idinkoo Sacad Muuse raggiina inaa hor carartaan gabadhii laydinka qabay, horta waxa waaye waxay maanta ay ceeb u noqotay nimanka Sacad Muuse, horta ceeb u noqotay wallahi. Bila Hargeysa meel walba waa lagu xamuunaya. Waxa leeyahay waa nimanka Habar Jecel, nimanka Sacad Muuse waa ceeboobeen. Ha dee maxay hor cararayaan inanta? Inanta waa la qabaa, ninkaan baa qabo, dee waa lala guursan jiray. Ha, Isaaq waa isguursan jiray niman badan oo Habar Awale oo Sacad Muuse laba hablood iyo saddex hablood qabo. Waxaas normal weeye. Maxaa daba dhigay? Maxay war carar? Run waay, run waay. Sacad Muuse raggooda horta rag maaha, wallahi bilana bay sheegin. Dumarkoodaa ka fiican, habloodaa ka fiican, habloodaa naago codkar ah oo wallahi bilaa tale wax iska celinayo. Laakiin rag kuma hayaan Sacad Muuse meesha, rag kuma hayaan. Bal Ilahan ku dhaashay, gabadhaasi hor cararaayaan ka war oo weli la qaba, hataa lama furin, waa la qabaa. Marka waxa waaye walaalayaal, ninkan yaa waay? Ninkan magaciisa waxaa lahaa Guuleed Jaamac Afgaab. Waa nin Isaaq, Habar Jecel. Habar Jecel wuxuu ka yahay reer Axmed Faarax. Reer Axmed Faarax ka yahay mataqaanaa reer mataqaanaa Baniina lahaa. Waxa waaye Burco original markay noqoto, Burco dadka iskale waaye, reer Baniin waa la yaqaanaa mataqaanaa. Waa ganacsina waa kuleeyihiin, hantina waa kuleeyihiin. Horta ninka ciddiisu kasoo jeedaa. Habar Jecelna waa hadda kahor aan ka hadlay. Waxa waaye jufo ahaan, macnaa waxa waaye nimankan oo reer Axmed Faarax waxa waaye nimanka ugu ilbaxsan waaye. Marka ilbax markay noqoto, niman reer magaalo oo beezaaniyaal ah mataqaanaa waxa waaye. Laakiin ma aha dadka fafaanay iyo dadka meelaha hor cararaya ma aha. Nimanka reer Daahirka waaye wax meelaha hor cararaya oo ilkaha ku dagaalamaya. Laakiin nimankan reer Axmed Faarax niman ma ahan dadka hor carar ma aha, niman degan, adab leh, aad iyo aadna ilbax u ah waay ninka waa reer Axmed Faarax. Horta ninka ciddaasoo ka dhashay mataqaanaa reer Baniin waa la yaqaanaa, waa dad aad iyo aad waxa waaye mataqaanaa ayagana waxa waaye ilbax u ah waay. Ninka waa kaasaa Guuleed Afgaab. Nimco gabadhaasaa lala guursaday, waana sababta keentay Nimco inay aad iyo aad isu bedesho. Gabadhan gabadh wax badan ka yar, ka qurxan mataqaana waaye. Laakiin ninkaan uma guursanin jeceyl u qabee. Ninkan wuxuu u guursaday gabadha inay ilmo dhasho. Ragga Habar Jecelna saas waaye, xaasaska uma guursadaan. Dee daaqada waan kaa arkay, dee waan ku jeclahay, nin Habar Jecel baan ahay, ha qabrigii jecel, waxaas ayaga kuma socto ragga Habar Jecel. Ha, anigu nin Habar Jecel baan ahay, dee inan noqo, habar noqo, gabar yar noqo, dee waxa igamaan gelin. Ha, nin Habar Jecel baan ahay, ha dee inan yahay wax ma ii dhalaysaa? Aniga wiilal baan doonayaa, xitaa gabdho maahan. Ragga Habar Jecel taa saas waay. Waa sida ragga Abgaalka kale waa, Hawiyaha kale waa, wiilashay jecel yihiin. Wallahi bilaa bishay, wallahi na haddii laba iyo saddex gabdhood loo dhalo, ninka Habar Jecel gafuurku taagaa. Wallahi na badin sheegin, wallahi dee inan weeye, ha dee inan weeye, bere baa la iga guursanayaa, ha dee inan weeye.
Marka ragga Habar Jecel horta waxa waaye waxay jecel yihiin wiilashay jecel yihiin. Micnaha waxa waaye gabadha inanta wiil markay u dhasho, ninka Habar Jecel waa jeclaana. Wallahi nabadii sheegay wallahi. Asalaamu calaykum waraxmatullahi taala wabarakaatu.
Waad ila soo daawatay. Kolley Nimco Samriye talooyin badan baan siinaya. Talooyinka waxaa ka mid ah, horta Nimco Samriye waa wariye 2006dii soo bilowday. 2006dii intaan jiray, dad badan intay jireen. Adeer, horta da'da marka laga yimaado, gabadhan 2006dii bay soo bilowday, iyadoo yar bay soo bilowday 2006dii oo da'deedu aada u yartay. Iyada dadkii role modelka u ahaa Cawku ahaa, Ilaahu naxariistee. Laakiin maanta dad badan baa iyada role model ay u ahayd oo weliba ku dayan jiray. Waxaa jirta qof kastoo markuu baraha bulshada soo gelaya qofbuu role model u ah oo uu ku daydaa, kuwana iyaga naftooda ku dayda oo weliba naftooda dhiirigeliya, halkii ay ka imaadeenna dib u eega si ay hore ugu socdaan. Kuwo badanna iyagaa isku mashquulaba oo weligood iyo allahood aan meel gaadhin. Haddaba gabadhani dad badan ayay role model u ahayd. Marka koowaad, gabadhan si gobonimo leh oo quman oo qaayale ayay mar keliyaata baraha bulshada loo ogaaday inay kusoo biirtay oo ay dib usoo noqosay oo ama ay roos roga, maxaa la dhaha, roogacagaalde adigu dib comeback u samaysay. Dadkii ku farxay waxaa ka mid ahaa BK oo ay soo shaac saartay, Nimcaan Hilaac oo ay soo shaac saartay, Yurub Geenyo, Khadra Silimo, Mursal Muuse, Anshax, wardadadaan halkan kusoo koobi karayn oo weliba Mursal Muuse uu ka mid yahay, Hodan Cabdiraxmaan iyo wardad badan aan halkan kusoo koobi karin ayay iyada magaceeda ama barnaamijkii qaban jirtay kusoo caanbaxday. Fanaankii ugu yaraa ee berigii wareysan jirtay 2013kii waxa uu ahaa fanaanka weyn ee Nimcaan Hilaac. Adeeg waa toddoba iyo dhankaasoo shana isku gee, waa 13 sano ka hor. Markaa gabadhan cabsi waa gabadh meel fog wax ka keentay, gabadh meel fog wax ka soo qaaday. 12 sano meelaha ka hor dadkii fanaanka ay u ahayd waxa uu ka mid ahaa Nimcaan Hilaac. Dee markaa maxaaban meel kale aad uga fogaanba, dad badan oo weliba guman oo quman oo qaayale ayaa aada ugu soo dhaweeyey oo aada uga farxay. Marka horta waxaan leeyahay gabadhan soo dhawow, ku soo dhawow fanka, ku soo dhawow baraha bulshada. Waxaad samaysan doontaa sidaan rajaynayo barnaamij kuu gaara, YouTube kuu gaara, TikTok kuu gaara, Facebook kuu gaara, meel kuu gaara. Waxaanan ogahay inay Soomaali kuu kacayso. Soomaalidu waa dadka keliyaata ee aan xaasadka aqoon. Inta aqoonta iyo khibradda leh waa inta baraha bulshada markay ku jirto aan waxba xaasidin, oon cuqdad iyo xumaan aqoon, oo weliba aan dadka aflagaadin. Gabadhaasna waxaan leeyahay si goban oo quman oo qaayale ay dadka kugu kici doonaan. Waxaanan kuu rajaynayaa inaad farxad waarta aad ku waarto, waayo cid kasta xumaan un looma raadiyo, qof kasta wanaagun baa loo raadiyaa. Dad badan oo role model ay u ahayd baa jira ilaa imikadaana jecel mar keliya inay barnaamij kala soo ag muuqdaan oo ay idhaahdaan Nimco Samriyaan kala soo ag muuqanay. Xilli xunna way ka baxday oo weliba dadku ay aada u jeclaayeen. Waa 2017kii. Maxaa kasoo wareegay 2017kii? 2017kii maxaa kasoo wareegay? Saddex iyo shan isku gee, 8 sano ka hor ayaa adeer baraha bulshada ka baxay. Marka waxaan leeyahay comeback baad samaysay, insha Allah waan rajaynaya inaad soo noqotid. Sidaasii nabadgelya idilaahay. Muuqaalkan haddii soo gaadho aad baa umahadsantidiin.